Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaroon la yeelan doona Xildhibaan Weli Axmed Xawo oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan doorasho ahaan laga soo doortay gobolka Maroodijeex. In xildhibaan, roobab dabeyle watay ayaa ka daayay degmada Salaxley, khasaare kala duwan bay geysteen. In degmadii baa tagtay, khasaarihii waad soo kormeertay, bal warbixin kooban naga siisay wuxu dhaceen.
Kolley miidiya iyo waxaa aada uguma badni. Anigu waxaan ahay nin yaalla Salaxley oo deegaana oo ka soo shaqo taga Salaxley. Arrintaa ku dhacday Salaxley markaan dadka aan joogin u waadixiyo, waxay ahayd masiibo aan weligeed macaa odayaal ay yidhaahdeen maanaan arag. Roobku salaaddii casar markii laga baxay ayuu roobku soo yeeshay. Markaa dhinaca waqooyi galbeed ayuunbay dabayl madow oo xooggani ka soo baxday. Dee meeshaa wixii ka dhacay waxaa aan la arag oo la maqal ayay ahayd. Aqalladu iyo jingaduhu way ka horyaacayeen. In badan qofkii taga ayuunbaa arrintaa wax ka sheegi lahaa. Waxaa weeye dadka guryahoodii, jingadii yaryaraa, wax walba way duulayeen. Ilaahay baa mahadle, waxaa masiibadaa aadka u xooga badan ee dhacday cidi kuma dhiman. Dhaawacu wuxuu ahaa tiro kooban, inanunbaa xaggan loo soo qaaday. Sababta yaraysay dhimashada waxay u badnayd xoogga ay lahayd dabayshu. 2 kilomitir ama kilomitir ayay jingadii ay ka qaaday oo dhan ayay geysay. Jingaddaa geysan lahayd dhaawaca badan iyo dhimashada. Arrintaasi arrin weli Somaliland meel laba lagaga sheegay macaa sanadkan sanadkiisii dabaysha waatay ku dhacdo dabayl rooboo saasunbay ahayd, laakiin tani dee waxaa ahayd wax Ilaahay naga shartiray.
In xildhibaan, marka laga reebo raashinka iyo macaawinooyinka kale ee xukuumaddu deegaankaasi geysay, ma jiraa tirakoob rasmi ah oo deegaankaasi si khasaaruhu u gaadheen aad soo samayseen?
Degmadu waa degmo ballaadhan. Gudaheeda 80, 85 inay meelaha waa ayaan ku qiyaasi karayaa. Dhallinyarada Salaxley ayaa tira koobtay, waana la soo diray marka hore, laakiin degmadu bays badan bay ku fadhidaa. 32 tuule ayay xukuntaa. Tuulooyinkii dee guryo badan bay ka dumisay, iskuulladii way ka wada qaaday. Imka 12 oo ay Salaxley ku tirsan tahay ayay ka baabisay iskuulladii iyo guryihiiba. 12 tuule weeye oo halkii ay ka bilaabantay iyo ilaa halkii ay ku dhammaatay way ka baabisay iskuulladii. Guryaha ay dumisay iskugeyntoodu waa 150, maca iskuullada danta guud marka lagu daro, iskuullada iyo masaajidada iyo jeelasha laysku wada daro waa 150 ayay marayaan.
In xildhibaan, ilaa hadda ma jiraan guryihii deegaankaasi ku dumay wax laga qabtay?
Dadka wixii kari karayey hawshooduna yarayd iyagaa qabsaday. Jingadiya laba uu ka qaaday iyagaa qabsaday, laakiin dadka badankiisa guryahoodii oo ama shiraaq ama bac maqsin jingadda laga qaaday ayay dhigteen. Guryihii ayay dhex fadhiyaan oo roobabkuna ay ku tiixtiixayaan. Laakiin waxaa la filayaa maalintii anigaa la soo hadlay wasiirada oo u sheegay wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka amniga, subaxii si fiican bay dowladdu dheganuglaan badan oo aan ugu mahad celinayo ayay uga howlgaleen. Waxaa raacay oo hawshaa ka qayb galay wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo hay-adaha dowladdu ay tahay sida aafada iyo barakacayaasha. Hay-ado kaloo badanna way ku jireen. Marka muddo 10kii ama 10kii ayaanu gallay Salaxley. Way soo wada arkeen mas-uuliyiintaasi sidaa wax u dhaceen oo dhanna way soo arkeen. Xunbaa ka dhinnaa miyigii aanu baxno, miyina cidi looma baxayn, anagu waan ka hadhay.
In xildhibaan, marka laga tago raashinka iyo adeegyada kale deegaankaasi la geeyey, ilaa maanta ma jirto muxuu hayday guryihii dumay deegaankaasi in la dhisay. Waa maxay sababto?
Dee horta nin waliba si isle, laakiin Waxa dawlad kaa galay ama dawlad laga sugayaa kolley dibadhac uu keenaa. Waxaa fiicnayn inay qorshe markiiba ay isqorsheeyaan oo jiingadii iyo looxii iyo sibidhkiiba ay qaadaan oo dadka ay dee ka dadaan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta lasoo siduu ayuu bakhtiyaa. Taa waa ka sugaynay, waanaanu ka sugaynaa ee midaannu dee ka hadhayno maaha, waayo dadkii qof wal oo wax taraya maca innageennan qof waxtar u baahan korkiisa laguma ciyaaro.
Xildhibaan, waxaa jira dhallinyaro deegaankaasi ka soo jeeday oo adeegyadii deegaankaasi la geeyey sheegay inaanay qaadanayn, oo qaarkoodna baraha bulshada lagu arkayay iyagoo gubaya. Dhallinyaradaasi sidaad u aragtaa?
Horta marka hore aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay xadhigga dhallinyarada, oo waxa weeye dhallinyaradu wax allaala waxay gubeen waxay iyagu leeyihiin mooyaane wax ay dawladdu noo keentay. Horta marka ugu horraysa waxaan doonayaa in aan ka mahad celiyo. Reerku dhaqan buu leeyahay, waxbaa noo meel ooli jiray oo weligood laga filayaa. Qof wax noo keenay weji xun iyo hadal xuni waa mamnuuc. Waxa weeye dhallinyarada waxaan u mahadnaqayaa wasiiradii, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isu adeero, waxaan anigu damiirkaygu uu aanu ka mahad celinaynaa iyo qolooyinkii hay-adaha dawladda ee wax noo keenay waanu u mahad celinaynaa. Inamadaasna may qabanaynin falkaa ay sameeyeen, iyagu ay sameeyeen ee ka soo baxay miidiyaha ayaa noqday dee arrin imaka ku soo kordhay adduunka. Inamadaasi afar inan inay haayeen dee saasumananba uga arkay YouTube-ka. Inamadaasi dharkaa ay gubeen muu hayn dharkii iyo wixii degmada loogu deeqay. Inamadaasi dhar kale iyo wax iyagu lahaayeen oo ay meel dee ka qaad ay kala yimaadeen ayay inamadaasi gubeen. Qof ogaana ma jirin. Dharkii iyo wixii dawladdu noo keentay sidaannu uga aqbalay eeanu ugu mahad celinay ayuunbuu noo yaallay. In shalay bilowgiisii dad loo qaybinayey ayaan qabaa.
Markaa xildhibaan, mar haddii dhallinyaradii la xidhxidhay, yaa bixiyey amarka lagu xidhay, maadaamaad xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan aad tahay arrintaana u dhuun daloola?
Horta in sifa sharciya loo soo maraabaa fiicnayd, laakiin inimadu dembi bay dee dadweynahay la degan yihiin ka galeen oo caalamkii tuseen. Waxay ka galeen wixii aan noo keentan waa kaa doonana mayno, waana sidaa waana caynkaa. Horta dee taasi maaha arrin ilan qof mas-uulaan ahay maaha. Cid wala oo arrintaasi dhibtay oo Salaxley ah iyo cid walo adduunka joogtana waan ka raalli gelinayaa. Nin yarina intuu geed ka boodaabuu tale ka boodaabaa layidhi, laakiin wixii inamadu sameeyeenba waxbaa ka xun. In inamada sifo sharciya lagu xidho ayay ahayd oo si fudud waalidkood iyo iyadoo dee waxaan filayaa in arrintii ay ahayd inamadii halkaa laga arkay iyo dad aan arrintaba ogeyn oo magaaladii Salaxley ay ugu yimaadeen laamideedii oo ay telefoonno ay u qabqabteen, ay telefoonno qabteen ay waraysteen oo ba way xidhan yihiin. Waxaanaanu rajaynaynaa in aanu kala hadallo dawladda iyo mas-uuliyiinta, aanu raali gelinayno inay fududeeyaan degmadii oo dhibaata ku dhacday, degmadii oo hawsheedii ilaa imika la xallin, in degmadii lagu bilaabo xadhig iyo la xisaabtan in howlaha tii maanta ugu horraysay Salaxley dhacday hadday tahayna de waxaaba laga yaabaa inuu maanta arrintaas laysku muddo dhaafay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi dee waa habaryarihii iyo abtiyaashii dadkay duufaanta ku dhacday, malaha inay dee qawadsanaayeenba wasiirrada ay islahaayeen muu madaxweynuhu idiin yimaado. Taana dee waaba laga yaabaa. Wax badan buu dee abtigii oo waa kuwii doorashada markuu gelayay u duceeyey, qalbi san iyo calool sanna isku haya. Inamadu waa afarta inan ee ku sawirnaa bahashaba waan garanaya, aniga adeeru ah. Afarta inanba waa reer Salaxlay, niman meel kale ka tegey maaha. Afarta inanba aabbayaashood dee miduu dhintay mooyaane aabbayaashood waxay joogaan Salaxlay, madaxda Salaxlay bay ku tirsan yihiin, deegaanka ayay ku jiraan Salaxlay. Dee nina imanka dhallinyaradii cidima xukunto, wuxuu samaynayo aabbihii lama tashado. Nimadaasi wax dawladi leedahay may gubin, Wax hay-addii iyo dowladihii la siiyey may gubin. Hawshaa ay gubeen in la kordhiyo oo la xidho oo dabeedna booliiskii oo aynu ku noolee nolosheenna haya ee imika adigu haddaad iga gardaraato aanan kula dagaalaman inuu ashkata tegayo, in maalin walba la shiido aad bay iila fool xun tahay.
Yaa bixiye amarka lagu xidhay?
Dee horta guddoomiyaha Salaxley baa inuu ka cawday arrintaa laga yaabaa. Dee halkay ku daba haysana mar haddaanad wixii hubin way u eg tahay inuu dee cidda baawarka lehi unbaa loo tegayaa. Taas waa taa. Mid labaad baan doonayaa inaan caawa halkan kaga hadlo. Ninka gurigiisa iyo deegaankiisa siyaasad ka daya ee siyaasadeeya maanta baahidaa taalla, ninkaas ayaan leeyahay ha laga daayo siyaasad iyo meesha baahi taallo. Qof walba afar arrimood baa ayaa nagu dhacay. Guryuhu way naga baaba'een oo guryihii dadkii way ka baaba'een, waa ta koobaad. Waddadii damage weyn baa gaadhay oo haddaan intaa dadweynuhu iyo dawladdu wixii ay ku dartay aan la samayn mabaanaan gaadhnayn. Sidii meelihii kale xidhnaa baanu aanaan gaadhnayn maalmo. Ta kale, xoolihiina way dadkii ka baxeen. Dadkan magaalooyinka mooye, dadkiina xoolihii way ka baxeenoo siiba adhigii wuu baxay. Hal nin baa la isdul taagay oo 127 neef ka dhinteen. Ka ugu yar 40 baa ka dhintay, 30 caynkaa waanu diwaagelinay. Meel kale oo dee wax geedoo jiiddaa yaalla ama Salaxda yaalla ku jira ama jiiddaa ay bahashu martay taaganna ma jiro. Taasina dee waa dhibaato adag weeyaanoo roobka waxa keena dee waa dhirta, dhirtiina saasay u baabaaday. Marka anigu laba arrimoodba waan doonayaa inay iga gaadhsiisaan. Horta xusbiyada dee maaha maanta xusbiyo, dowladda Kulmiyaa u ah maanta haya maamulka. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, waanu abtigay. Wasiirku waa wasiirkaygii. Maayarka Salaxlay waa maayarkii saddexda xusbiba dadka ah dee u maayarka ahaa.
In xildhibaan, wararku waxay sheegayaan in wasiirada deegaankaasi ka soo jeeda ay ka gaabiyeen arrintan iyo dhibaatan deegaanka ka dhacday oo dadka deegaankuba ay ka hadlayaan sida ay warbaahinta ka sii daayeen. Ma jirtaa arrintaas?
Aad iyo aad. Ilaa iminkana waan gaabiskaasi uu muuqdaa, waayo dee arrintu waxay dhacday 11-kii bisha. Wasiiradu 12-kiiba waagu ugu baryo way yimaadeen. Dee maantana bishu caawa dee berri waa 18 dee dadkiina halkiibay dee fadhiyaan oy sugayaan. Dee bal qiyaas adigu arrintaa wiigu ka soo wareegay iyo roobabkan socda, waa arrin laga gaabiyey in la soo degdego oon inan yar iyo ruux dumara iyo qof weyn midnaba la eegin lana siyaasadayn, loo gurmado dadka baahidu ee duufaanta ku dhacday ayaan anigu soo jeedinayaa.
Wasiirada deegaankiina xukuumadda ugu jira sida wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, qaabkeebay gurmadka iyagu ugu jiraan maadaama deegaankooda ay dhibaatadani ka dhacday?
Maya, way tay maalintiina way ka kaceen, laakiin kabii inay bixiyaan may ahayn. Kabii bay bixiyaan baan isleeyahay oo may ahayn. Maalintiiba way gurmadeen, way tageen, si wanaagsanna way u wadeen. Iminkan intaan ogahay alaab badan ayaa diyaara oo tii dhismaha ah. Intaan ogahay alaab badan oo aniga deegaankii layga soo doortay waa Salaxley iyo Hargeysa. Waxa weeye alaab badan waa diyaar. Dadka qurba joogga ah waa dad waxtara, waa dalka way dhiseen. Cad iyo ha ka daayaan arrimaha oo xumaanta kuwa ku jira. Anigu iswada raacin maayo arrin walba iska celinta iyo xumaanta in dalka maaha in laga maaragtay lala soo loo yimaado, in maskaxda la tuujiyaa fiican. Waxba ma taro dhibaato, rabash waxba ma taraan. Taasaan anigu wax aan iyaga ka maqlay ama aan ka arkayna ma jirto, Ilahay baa saa igu og. Laakiin kolley dad baa hadal haya, kuwan xusbiyada haya, xusbiska caynkaasa leh. Xusbi iyo waxba maaha, qof waliba Kulmiyaa maanta taliya, talada haya, Kulmiyahaanu u nahay inaannu ka sugaynaa waxqabadkii dadka.
Dadka deegaanku waxay sheegeen inay zalluug ka qabaan sida wasiirka waxbarashada oo kalea. Aduma la qabtaa?
Maya, lama qabo. Waxaan la qabaa anigu aan leeyahay meeshaa wax kale kuma jiraan, wuxuunbaa ku jira madaxweynuhu hadday duufaani Gabiley ku dhacdo wuu carar laha, isagaa tegi lahaa, abtigay halkuu nagaga maqnaaday Waa qodobka koowaada ku jira. Wasiirbaha ku soo celin inuu madaxweynuhu waana u abtay habareertii baana ku jirtee inuu la soo eego dhibaatada oo madaxa u salaaxo. Anigu taantabaya waa taa. Anigu taantabaya hadalka lagama warwareego. Madaxweynuhu waxa xanta ugu badan ee Salaxley taallaa, hadday Gabiley ku dhici lahayd madaxweyne ma maqnaadeen baa layslahaa maalintiiba. Madaxweynuhu muxuu uga maqnaaday Salaxley oo dee waxaan weli la arag ay ka dhaceen? Taasaan tabayaa. Waxaan leeyahay wasiiradii noo soo gurmad oo dhan aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Wixii halkaa ka dhacay inamo yaryar oo kuwa Hargeysa joogay habeen walba qaladka sameeya oo kale oo aan cid la tashan ayaa arrintaas ka timi. Reer ahaan, deegaan ahaan, xildhibaan ahaan, odayaal ahaan, salaadiin ahaan, ummaddii oo dhan ee reer Salaxley, anigoo afkoodii ku hadlaya oo deegaanka ah oo la nool oo ka soo shaqo taga oo la jooga, xaal baan ka siinayaa. Somaliland wixii dhegtiisu maqashay iyo madaxdii noo timi ee dawladdaba xaal baan ka siinayaa.
Xildhibaan, halkaa dhibaata ka dhacday, mudaharaada ka dhacay, ciidamadu rasaas ayay rideen. Yaa qaadaya mas-uuliyaddii iyo dhibaatay halkaasi ka dhacday?
Wallaahi dee cid baa cid wax ku eedaysay arrintaa. Qof waliba waa aqoon-yahan. Arrintaa yaan la siyaasadeen baan leeyahay. Arrintaa afartii inanee falkaa galay, wixii dawladda badhan lagama gubin, badhan lagama qaadan. Dadkii dawladdu u geysay baa qof walba la taabsiiya. Waa hadalkaan idiin sheegay, hadal ka dambayn maayo, waa rasm. Waxaa inamadaasi wax ay siteen iyagaa wax ay siteen bay gubeen. Dee wixii ay diideenna mabay aragba wuxuu ahaaye. Waxay inamadaasi diideen dee in kolley waxaa laga yaabaa in inamada laga hadliyo oo had iyo jeer jujuubkan ama arrintan, haddii arrintaa wanaag lagu bilaabo oo maayirku inamadii intuu u yeedho, meel bay wada fadhiyaan, waa isku guryo, waa isku meel, ama mas-uuliyiintu, war maxaa arrintan idinku kalife la yidhaahdo, la weydiiyo tabashadoodu, markaasaa la ogaanayaa dee. Laakiin qofku wixii dawladda muu soo dhicin oo muu caynkaa samayn, haddana dembi buu galay baan anigu imika aaminsanayo, aan ka raaligelinaya dadkii oo dhaqan ahaan iyo reer ahaan iyo ummad ahaanba nama qabato. Wixii loo naloo keenay malqacadna ha ahaatee way gubeen ama way tuureen.
Xildhibaan, imika waxaad leedahay dhallinyaradaasi dembi bay galeen, haddana waxaad leedahay hala sii daayo. Qaabkeebay isku yara qabanaysa arrinkaasi?
Waxay isku qabanayaan dee annaga waxaa weeye qofku dee haddaad tidhahdo dembiba muu gelinaad doodo wariyey, dee waa arrin qaldan. Annagiiba xamili weynay wixii aanoo keenteen waa kaas, waanu gubaynaa, dembiba annaga naga galeenba. Haddana waa ina yaroo dhallinyara oo arday oo ciyaal iskuul oo dee waa dawladdiisii, dee dembiga kamuu gelin, dee Ruushka kamuu gelin, dee ama dawlad kale kamuu gelin, waa dawladdiisii, xildhibaanadii uu soo doortay. Kaa habeen walba askarta ula baxaya toorreyda miyaanu ahayn inankeenii ee askarigii ilaalinaya toorrada ula baxaya mobeelka la cararaya?
In xildhibaan, farintaad u diraysa madaxweynaha ee dadka deegaanka Salaxley uga sidaa maxay tahay?
Dee waxaan uga sidaa madaxweynaha waana sugaynaa. Madaxweynaha odhan maayo fariin baan idinka sidaaye. Madaxweynuhuna waa kan 50 kilomitirna way taagan yihiin. Meeshaa waxa ka dhinnaa wuxuu ahaa, markaan runta kuu sheego, maqaxyaa markii lagu shaahaynaya, anugu markuu hawshan kala dhacday maan joogin, laakiin wasiirrada anaa hogaaminaya. Waxaa lalahaa oo nin weyn iyo nin yar iyo caynkaa laysku lahaa, ilaa may Gabiila intaas ku dhacdo, Hargeysaba uma hodena u tegila inankaynu abtiga u ahayn. Hadduu tago dee waxay la tahay dee qiimo weyn iyo imakaba ayay leedahay. Waxaananu dawladda ka sugaynaa dadkii guryihii ka dunsanaa ee la soo eegay waa naga raagteen, ha loo dhaqsado dadkii, roobkii wuu hayaa. Hawshii kale ee deegaanka ee dhirta iyo dadkii xoolaha oo xoolahoodii dee ninkii wuu caydhoobay, dee iminka magaalunbaa lacag dagaa, barakaca unbaa la yidhaah. Dee waa taasina inay foolxumo dadkaa in xoolihii waxaase ku dhaceen loo iibiyo ayaan soo jeedinayaa. Wasaaradda deegaankana dee waanaan u tegayaa, halkanna waan u marinayaa. Dee wixii roobka keenayeyba maanta dhulkuu yaallaa, waa inay degmadii khubuuro u dirsataa, soo eegta aafadan dhacday.
Wararka qaar ba waxay sheegayaan in deegaankaasi la geeyey ciidamo kale oo lagu xoojinayo ciidankii hore u joogay. Ma warwar kaloo xagga ammaankaabaa jira?
Ma jirto. Intaan ogahay annagaaba u baahan ciidamo. Anigaa dhowr jeer u tegey jananka bilayska. Wuu ku yaryahay Salaxley, deegaankuna wuu badan yahay, xuduudna wuu ku yaallaa. Higlada Ina guuxaa kaamtuug malaa wuxuu maraa ilaa labi sagaalah sideed dal la jaar baynu lana Etoobiya. Dee nin booliisku uu la geeyo ayaan in badan ka dalbannay. Markaa anigu maan booliiskaa hore aad sheegtay ee lasoo dalbaday, inamada soo qaaday way tegeen shalay, inamadiina way keeneen, iyagana shiid iyo dhaawac iyagiyo gaadhigaba wuu gaadhay baa laygu yidhi. Allah u tayasiiro. Waan ka xumahay arrinta booliiska in wax la yeelo. Idinkana waan idinka digayaa iyo innaga iyo dhammaanteen. Ninkaasi wuu dulmayey habeen iyo maalin, madow iyo meel buu taagan yahay, tuug iyo nuugba wuu daba socdaa. In lagu ciyaaro maaha, waa kayna kala wadaya labadeennaan iminka is hor fadhinaan kala baxayn haddaan boolis jirin.
Waa maxay fariinta aad u diraysa wasiirada deegaankiina ka soo jeeda oo dadka deegaanku sida ay sheegayeen ama ay hadalka u dhigeen ay tabasho ka qabaan?
Dadkii u degdega kabi baa bixiseen, dadkiina halkiibay jiifaane. Waan ogahay inaan u maqantihiin maca madaxweynaha, maca dawladda. Ha dhibsanina waxa ka dhaca. Dhibku wuxuu ku jiraa dee ummaddu waa cashuur bixiyihii, waa codbixiyihii, waa Somalilander. Mar walbana nin xil qaadeeyeed qaad in lagu eedeeyo iyo in lagu shiidaba waad u taagan tahay, laakiin dadkii waa ka raagteen, wiig bay taagan tahay. Dadkii ha loo gurmado oo ha loo tagaan leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Waxa ahaa xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan doorasho ahaan laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, siiba degmada Salaxley. Aad iyo aad buu mahadsan xildhibaan.